Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar wax laga weydiiyey arrimaha Somaliland waxa uu si cad u sheegay inuusan Somaliland u aqoonsan doonin dal madax bannaan. Donald Trump ayaa si kooban u sheegay: "Diyaar uma ihi inaan aqoonsado Somaliland." Madaxweynaha Mareykanka ayaa horey uga biyo diiday inuu qaato go'aanka Netanyahu kadib markii ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo heshiisyadii ra'iisul wasaaruhu waday. Dhanka kale, Senator Ted Cruz oo muddo dheer u ololeynayay in la aqoonsado maamulka Somaliland ayaa isku dayay inuu madaxweynaha Mareykanka ku qanciyo sidii uu aqoonsan lahaa maamulka Somaliland, balse madaxweynaha Mareykanka ayaa ka biyo diiday, wuxuuna gees cad ka istaagay inuu aqoonsado maamulka Somaliland. Senatarka ayaa dhowr jeer isku dayay in Donald Trump uu ku qanciyo aqoonsiga Somaliland. Mar ayuu warqad u diray, mar kalena si toos ah ayuu ula kulmay. Sidoo kale waxa uu u ololeeyay si dadban. Hase yeeshee marnaba isma bedelin mowqifka diidmada ee madaxweynaha Mareykanka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa garabkeeda ka weysay dalal badan oo horey u dhinac taagnaa go'aamo ay qaadatay, kuwaasoo diiday inay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha Netanyahu ee la xiriira aqoonsiga maamulka Somaliland.